Abaaraha ka jira waddanka Itoobiya ayaa kordhiyey guurka carruurta, iyadoo abaarahani ay yihiin kuwii ugu xumaa ee soo mara dalkani ku yaala Geeska Afrika, sida ay sheegtay hay-adda badbaadada dhallaanka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNICEF. Saddex jeer oo isxigay oo roobabku ay baaqdeen ayaa keenay gaajo, nafaqa darro iyo in Geeska Afrika ay ka barakacaan malaayiin qof qaybo ka mida dalalka Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Hablo badan oo ku nool Itoobiya ayaa guursanaya iyagoo da'doodu ay yar tahay si lacag looga qaato ragga guursanaya qoysaskooda, waxaana rajo laga qabaa in habluhu ay heli doonaan waxay cunaan, isla markaasina ay u gelayaan qoysas ladan, sida ay sheegtay agaasimaha fulinta ee hay-adda UNICEF Catherine Russell. Meelo ka mida gobolka Oromada ayaa arrintani ay ka jirtaa, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay ee carruurta qaabilsan oo xiganaysa xog ururin ay samaysay dowladda deegaankaasi. Gobolka bari ee Hererge oo ay ku nool yihiin 2.7 milyan oo qof ayaa waxa guurka carruurtu uu kordhay 51% sannadkii 2020-kii. Waxaa tiradu ay ahayd 70 ilaa 106. Hase ahaatee, intii u dhaxaysay bilihii Februari ilaa Ogost ee sannadkii 2021-kii, 672 hablood ayaa la guursaday, halka Sebtembartii sannadkii hore ilaa bishii Maarj ee sannadkani 2022-ka guurka gabdhaha yaryar uu gaadhay 2282, sida ay muujinayso xog ururin ay samaysay dowladda deegaanka Oromadu. Waxyaabaha la sheegay in sababta ay u yihiin ayaa waxaa ka mid a in qoysasku aanay qabin rajo wanaagsan iyo iyagoo u cabsi qaba gabdhahooda in la kufsado. Abaaraha ka jira deegaankani waxay sababeen 60,000 oo carruuri ay ka tagaan dugsiyada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.